Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantiin. Sidii shalay aan idinku ballan qaadayba, bal su-aalihii group 5 inta la iga soo weydiiyey ayaan ka jawaabi doona. Maanta waa Khamiis, 21-ka bisha 12aad, sanadka 2023-ka. Horta Soomaali waxay ii geysatay idiinma sheegayo, oo iska qarsanaya, ilaa Soomaali aniga wax u sheegay saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay. Wixii la ii geystay waa iska qarsanaya, idiinma sheegaya hadda. Waxaad u malaysaaba dadku hadda inay group 5 kii maqleen. Su-aal ee laga soo bilaabo ilaa ya waa su-aala lagaa soo weydiinaya, meel la dhaafay ma jirto. Marka wixii su-aalaha dhan horta sooma koobi kara, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsanaa ayaan rabaa inaan soo koobo. Hal su-aaloo aad laysoo weydiinayaa jirtay: shanta qof oo Maraykanka joogto imise qof ayay keeni karaan? Su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Website-ka Welcome Corps mar kastaba waxbay ka bedelaan, waxbay kusoo kordhiyaan. Waxaan idiin sheegayaa dadka applicationka xareynaya, qof Welcome Corps ka tirsan oo aad hor fariisanaysa ama aad la hadlaysa ma jirto, oon ka ahayn haddaad application support sessionka aad ka qayb galayso. Weliba lama hadli kartid, qoraal ayaa su-aalaha lagu weydiiyaa. Wax kasta waa by email. Halkaasi ayaad wax ku diraysaa, waxna lagugu soo diraya. Su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay: shanta qof oo Maraykanka joogta imise qof ayay keeni karaan? Website-ka waxaa ku qoran, sidaad aragtaan, shanta qof waxay keeni karaan hal qof. Soomaalidu siday wax u wadaan oo ah shanteena qof aan isgroup noqono, adiguna laba keenso, ana saddex keenso, ana halan keensana, adigana labo, sidaasi ma ahan Soomaaliya. Shanta qof waxay keeni karaan hal qof halka mar, amaba dad isku family ah oo hal kaar ku wada jira ayay keeni karaan. Sababtu maxay tahay? Marka dadkan kala duwan ooba laga yaabo xitaa inay wadamo kala duwan joogaan, kaba soo qaad hal wadan ay joogaan, shantiin waxaa rabtaan mid waliba hal ama laba ama saddex inuu dacwoodo. Dadkaasi isku kiis ma noqon karaan, islama jaan qaadi karaan. Sababta loo sababaynayo waa arrintaasi. Marka waa in la kala qaadaa. Shanta qof halkii marba hal qof ayay keenayaan, amaba dad isku family ah ayay keenayaan. Laakiin marka aad hal qof keentaan oo 90-ka maalmood gacanta aad ku haysaan, 90-ka maalmood marka idiin dhammaato, haddana dad kale waad u dacwoon kartaa. Waxaan u malaynayaa warkaas inuu cad yahay. Shanta qof oo Maraykanka joogto hal qof ayay keeni karaan halka mar, amaba dad isku family ah oo isku kaar ah ayay keeni karaan, because dadkaasi waa hal kaar, waa hal family. Ha ahaadaan shanle, lixle, toddobaale, sideedle, tobanle ha ahaadaan, halka mar sidaasay keeni karaan. Waxaan filayaa warkaas inuu cad yahay. Shanta qof oo Maraykanka joogto, su-aalo fara badan ayaa laiga soo weydiinaya oo groupka noqonaya. Kow, horta dadkaasi waa dad diverse inay noqdaan. Waa idiin sheegay, dhanka xirfadda, dhanka da'da, dhanka inay noqdaan, waa sida ay dhiirigelinayaan ayaga. Laakiin dad baa waxay weydiinayaan: ayeyday iyo awowgay ma ku darsan karaa? War maya. Qof ayey iyo awowha oo isagu caawinaad u baahan, marka ageka la leeyahay dadka da'da looma baahno. Dadkaasi ayagaaba caawinaad u baahan, sidee dad u caawiyaan? Ayagaaba dadkaasi caawinaad u baahan. Laba qof ka badan inay isku address ahaadaan lama ogolo. Shanta qof inay isku address ahaadaan lama ogolo. Sidoo kale waa in dadkaasi isku wada last name aysan noqon. Applicationkaas haddii aad dirto, lama approve garaynayo, waa lagugu soo celinaya. Wax income laguma xirayo. Qofku ma shaqeeya lama dhahayo. Hadduu xitaa dowladda caawinaad ka qaado oo benefits ka qaato, qofkaasi groupka wuu ka mid noqon karaa, because maxaa yeelay lacagta la ururinayo waa fundraising. Dadkaasi ayaa iska ururinaya. Qofka bangigiisa maxaa lacag ugu jira iyo ma shaqeeya iyo lama fiirinayo. Halkaasi ayaan kaga gudbayaa shanta qof oo Maraykanka joogta. Su-aasha kaloo laysoo weydiinayo: how long ayay qaadan kartaa dadkaasi in la keeno? Waxaa ku qoran, sidaad aragtaan, way kala duwanaan karaan kiisaska dadka marka in la keeno. Waxa ugu yar 6 bilood. Marka applicationkaada aad dirto, 6 bilood kadib waa la keeni karaa dadkaas, ama few years ayay qaadan karaan. Marka applicationka halkii marba hal application ayaa diri kartaa, kama badin karta. Laba application haddaad dirto, micnaheeda waxay tahay waxbaa iga qaldamaa. Marka hore iska sax. Hal application ayaa hal ma diri kartaa. Arrintan marka how long ay qaadan kartaa waxay idinku caddahay sawirkan idiin muuqda. Waa dadkii u horreeyey ee wejiga koobaad group 5 lagu keeno. Meeqa ayay qaaday? Group 5 waxaa lagu dhawaaqay January 19-keedii sanadka 2023-ka. Dadkan Minnesota waxaa la keenay shanta qof waa ayeeyo, laba gabdhood ay dhashay oo waaweyn iyo laba yaryar ah. Shantaasi qof oo isku qoysa Tanzania laga soo qaada, laakiin asal ahaan Kongo ayay kasoo jeedaan. Qoyskaasi waxaa la keenay 20-kii bishii lixaad ee June ee sanadkan 2023-ka. Exactly 5 bilood kadib markii group 5 lagu dhawaaqa ayaa la keenay. Waa sawirkan idiin muuqdo. Bacaha ay wataan ee IOM ay ku qoran tahay. Dadka soo weydiinaya tikitka ma anaga iska bixinayna? Bacahaasi IOM, dadka qaxootiga ku yimid waa ay yaqaanaan. Hay-addaasi IOM waxaa la yidhahdaa International Organization Migration. Marka ayagaa lacagta bixinaya, waad soo saxiixaysa. Maraykanka markaad timaado oo aad shaqaysato ayaa lacagtaas iska celinaysa. Dadka Maraykanka joogana ma bixinayaan, adiga oo lagu soo qaadayana ma bixinaysa. Hay-adaasi ayaa bixinaysa, waad soo saxiixaysaa, marka aad shaqaysato ayaa lacagtaasi dib isaga celinaysa. Okay, arrintii kale, dad qaxooti ah ma kafaalo qaadi karaa, ma u dacwoon karaa oo ku kala nool dhowr wadan oo jooga? Arrintaasi waa maya. Dadku waa inay hal meel joogaan. Waxaa laysoo weydiinaya qof ka waran Dhadhaab iyo Nairobi jooga. Weli hal wadan ayay isla joogaan. Qaxootigu waxa uu kala baxaa qaar xeryaha jooga iyo qaar urban refugee oo magaalada jooga. Haddii kale hadday Nakivale iyo Kampala oo kale joogaan, dadkaasi processku waa u wada socon karaa. Laakiin taasi waxay meesha ka saaraysaaba markii la yidhi hal qof ayay u dacwoon karaan shanta qof amaba dad isku family, waayo dadka isku familkana hal meel ayay joogaan, halka qofna hal meel ayuu joogaa. Su-aashaasi marka dad meelo kala duwan jooga ma u dacwoon karnaa? Su-aashaas jawaabtaas ayaaba meesha ka saaraysa. Marka teeda kale, qofku intuu ka tago wadankan wadan kale ma tegi karaa? Waa maya. Arrintaas ayadana suuragal ma ahan, halkan ayuu ka diiwaan gashan yahay. Dad waxaa jiro maadaama Yeman dagaal uu ka jiro kasoo cararay oo wadamo kala yimid. Arrintaasi ma hubna weli, weli ma hubna, laakiin inaysan suuragal ahayn ayay u badan tahay. Waa tahay, qofku waa inuu register ahaa 30-kii bishii sagaalada ee Sebtembar sanadkan. Arrintaas waa idiin sheegay, waa inuu register ahaa, laakiin actually kaarkii ma haysta. Arrintaasi ma kala cadda. Register inuu ahaa micnaha waa inuu diiwaan gashanaa, waa oo wadanka uu joogo qaxooti ahaan uga diiwaan gashanaa amaba UNHCR uu qaxooti ahaan uga diiwaan gashanaa. Labadaasi macnaheedu waxay tahay had dadka South Africa jooga oo kale oo qaxooti ahaan uu aqoonsan yahay wadanka South Africa, kaarkooda waa loogu dacwoon karaa, waayo meesha ayay ku qoran tahay. Marka ma ahan qofku kaarkii ma haysta, laakiin waxaa su-aal kale la isweydiin karaa: kaarku markuu soo baxo, ma taariikhdii qofka la diiwaan geliyey ayuu ugu soo baxayaa mase taariikhda la siiyey ayuu ugu soo baxayaa? Arrintaas sidoo kale waxay noqonaysaa arrin kale. Marka laakiin qofku waa inuu register ahaa 30-kii bishii sagaalaad wixii ka horreeyay. Applicationka qofku markuu xareynayo, arrintaas maadaama hadda applicationkii uu furmay Talaadadii, arrintan ka digtoonaada, iska boobshiya. Applicationkii waa furmay ma ahan. Application materialska maxaa ka mid ah oo waxaa lagaaga baahan yahay inaad diyaariso ka hor intaadan applicationka dirin? Applicationku waa waxa ugu dambeeya oo aad samaynayso. Kow, horta shantii qof diyaarso, waa midda koobaad. Labo, trainingkii qaado ee shahaadadii hel. Saddex, marka background checkii samee, background checkii samee, fundraisingkii samee. Afar, welcome plankii samee. Shan, ugu dambeyn application. Intaasi adigoona diyaarin oo shantii qof helin, trainingkii qaadan oo shahaadadii qaadan, background check aadan samaynin, fundraisingkii aan samaynin oo lacagtii aan haynin, welcome plankiina aan samaynin, iskama diri karti, because shahaadada meel la upload garaynaya jirto oo ina cadaynaysa inaad training qaad soo dir lagu leeyahay, cadaynah inaad lacagtii ururisay. Haddaad GoFundMe pages inta sawir ka qaado aad dirtay iyo bangiga lacagta inta aad ku shubtay inaad dirtaa lagaa raba, welcome plankii oo faahfaahsana lagaa raba. Marka intaasi oo dhan adoon diyaarsan application intaad iska samayso iskama diri kartid. Waxba kuuma diyaarsana, waa lagugu soo celinaya. Arrintan fundraisingka, bangiga dadku waxaan idiin sheegay, qofku shanta qof bangiyadooda personalka mid kamid a ma isticmaali karaan. Groupka waa inaad magac unique u bixisaan oo qaas ah, magacaasi aad bangi kusoo furtaan. Bangiga markaad kusoo furtaan kadib, bangigaasi aad lacagta ku shubaysaan, ama adinku iska ururiya ama halka qof oo qofka loo keenayo ha ku shubo, amaba qoyska qofka loo keenayo lacagtaasi ha ku shubo. Dadka qaar waxay yidhahdeen bangigii waa tagna, waana soo diiday. Markaas hay'adaha koob ilaa iyo 11 hay'adood oo website-ka ku jirto oo ka caawinaya oo partner la ah teamkan Welcome Corps, iyaga Google garee midda gobolkaada ka jirta, bal u tag, la tasho, iyaga waxaan khibrad u leh inay kaa caawiyaan. Marka bal u tag ayagana weydii bangiga hadday diideen oo ma furi karna ay yidhahdeen. Arrintaasina waa muhiim. Arrinta fundraisingka, kaba soo qaad shanta qof hal qof ayay u dacwoonayaan. Halka qof waxaa laga rabaa in bangiga loogu shubo $2,425. Marka aad applicationka dirayso, 60% lacagtaas inay meesha ku jirto ayaa lagaa rabaa cadayntooda. 60% maxay noqonaysaa? $1,455 inaad caddayso inay bangiga ku jirto. Haddii aad ku wada shubi kartana kaba fiican. Marka 60% hadda qoys ka soo ka qaad shan qof oo ka koobana keenaysaa. Markaasi marka calaa qof kasta qoyskaasi, dadku ay soo weydiinayeen, shan qof qoys ka kooban haddii aad keenaysa, calaa qof kasta $2,425 loogu talagelaya, ama qaangaara ha ahaado ama ilmo yaroo xalay dhasha ha ahaado. Warkaasi waa cadyahay. Ma ahan marka qoyska dhan in 2,400 hal meel loogu shubaya, calaa madax ayaa la tirinaya. Qof kasta waxaa loogu talagelayaa laba oo qoyskaasi ka mid ah $2,425. Warkaasina waa cadyahay. Marka qoyskaas shanta qof ka kooban lacagta markaa adigu xisaabi, markaad lacagtooda xisaabiso inta ku baxayso calaa qof kasta, 60% waa in accountkaasi ay ku jirtaa inta aadan application ka dirin.
Background check isaguna waa muhiim. Hay-ad la yidhaahdo Sterling Volunteers ayaa partner ay la tahay Welcome Corps. Hay-addaasi oo keliya maahan meel kale inaad ka soo marto. Website-ka gudihiisa wax kasta ka samaynaysa. Maahan background checka meel kale ayaan kasoo marayaa, wax faraha lagaa qaaday ma jirto. Informationkaada ayaad meeshaasi gelinaysaa, magacaada saxda oo sharcigaada kuugu qoran, naanays iyo waxba ma gelinaysid, ID-gaada midka kuugu qoran. Islamarkaana maalmo ayaad sugaysaa inaad hesho. Marka waa inaad sugtaa ilaa ya background checkaas lagu soo clear garay oo lagu yirahdo wax dambiya ma lihid, waad micnaha waad ka mid noqon kartaa groupkaasi ay micnaheedu tahay. Laakiin background checkigaan dalbaday anoona helin jawaabtii oo resultigii helin ayaan wax iska xareynayaa, suuragal ma aha. Background checka hay-addaas Sterling Volunteers la yiraahdo, qofku magaciisa rasmiga iyo emailkiisa, haddii aad samaysatay account iyo passwordkaada ayaad gelinaysaa, informationkaada ayaa halkaas gelinaysaa, waad diraysaa. Jawaabta maalmo ayaad sugaysaa inaad hesho background checkaada lagu soo clear garay. Arrintaasi sidoo kale iyaduna waa muhiim. Arrinta ticketka waan idiin sheegay. Ticketka dadka lasoo qaadayo ma bixinayaan, dadka Maraykan jooga oo dadka keenayana ma bixinayaan. IOM ayaa bixinaysa, waa soo saxiixaysa. Qofku markuu halkan yimaado uu shaqaysto ayuu lacagtaasi si tartiib tartiiba isaga celinaya. Dadka qaxootiga Maraykan ku yimid way yaqaanaan, aniguba lacagtaasi waan iska celiyey, dadka soo saxiixa ayaan ka mid ahaa. Arrintaasina sidoo kale waa muhiim. Dad baa waxay yidhahdeen trainingka markaan qaadanayna magaceenna ayaan wax ka qaladnay. Waa muhiim arrintaasi. Magacaada haddii aad qaladay oo shahaadadii magac qaldan iyo sharcigaada magac qaldan uu kale yahay, xaraf ka mid ayaad qaladay, arrintaasi suuragal ma noqonayso. Marka qof kale oo ka mid ah shanta qof trainingkii markaasi ha qaato. Haddii aad adigu qalad samaysay, ha ku laabanin mar kale. Qof kale oo shanta oo groupka shanta qof ka mid a trainingka ha sameeyo, because shanta qof qof ka mid a ha qaadan karo. Arrintaasina waa muhiim. Teeda kale, waa in aad dhammaanba 100% casharada aad samaysaa. Haddii 99 mid uu yahay boqolkiiba oo 1% uu 100% uu ka dhiman yahay, shahaadadaada ma arkaysid. Shahaadaduna ma ahan wax email lagugu soo dirayo. Markaad trainingka dhammayso, halkaas ayay kuusoo fuulaysaa, adiga ayaa screenshot ka qaadanayo. Waad dhammaysay casharadii ayaa kuu qoran, shahaadadii waatan magacaada rasmiga ku qoraya iyo xilligii aad tababarkaasi qaadato ood dhammaysay, taariikhda uu kugu soo baxaya. Arrinta bangiga waan ka hadlay. Arrinta dadka rejectiga la siiyey, rejectiga waaxda dib u dejinta ee Maraykanka hadday rejecti ku siisay, waxaa ku qoran website-ka group 5 laguguma dacwoon karo. Laakiin qaab visa ahaan iyo qaab lottery ahaan haddii reject lagu siiyey, waxay micnaheedu tahay maadaama arrimahaasi immigrationka iyo USCIS ta iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay qaabilsan tahay, group 5 waa lagu dacwoon karaa. Arrinta Canada dadku isoo weydiinaya, ka waran qofka hadduu Canada uu xaraystay welina aan approval la siinin? Arrintaas horta jawaab cad meesha kuma qorna, waana different kan Canada oo group 5 iyo midkan Maraykanka. Marka waa suuragal haddii aad xarayso oo weli approval lagu siin in group 5 lagugu dacwoon karo, laakiin haddii aad process aad u martay Canada, Maraykanka iyo Canada immigrationkooda si dhow ayuu u wada shaqeeyaa. Marka arrintaasi waa lagu diidi karaa. Marka waxaan filayaa inta badan su-aalihii ugu muhiimsanaa oo la isoo weydiiyey in aan hadda ka jawaabay. Waxaa muhiima marka Soomaali su-aasheeda horta ma dhammaanayso, waa kusoo weydiinayaan mar kasta, laakiin su-aalaha ugu muhiimsan waa kuwaasi. Tan ugu muhiimsan waxay tahay shanta qof oo Maraykanka joogta hal qof ayay hal mar u dacwoon karaan, ama dad isku family oo harkaar ku wada jira ayay u dacwoon karaan. Arrintaasi website-ka ayay ku qoran tahay, waad aragtaan. Laakiin arrinta Soomaalida siday ay rabto oo ah aniguna labaan u dacwoonaya, adigana saddex, ana shan, marka isku group aan noqono iscaawino, arrintu sidaasi ma aha, because dadka aad u dacwoonaysaan oo kala kaarka ah oo kala caseka islama jaan qaadi karaan. Arrintaasina waa muhiim. Marka waxaan filayaa inta badan su-aalihii laysoo weydiinayey inaan ka jawaabay. Dadka marka horey Maraykanka wax ugu maray oo caafimaad suga ama flight suga ah waa ay ka fudud yihiin dadka cusub oo kaarka qaata. Sababtu waxay tahay dadkan processkoodu waa dhammaaday, ama caafimaadkii ayaa lagu celinayaa, kabacdina flightkooda ayaa lasoo qaadaya. Dadkaasi 3 bilood ilaa 6 bilood inta udhexaysa lagu soo qaadi karaa. Laakiin dadkan cusub interview ayay marayaan. Sababta wadankii uga soo tagtay maxaad ugu laaba laadahay? Qofkaasi waa dhici karaa, dhowr interview ayuu maraya, interviewgaas ayuu ku dhici karaa. Qofku hadda waxaan kula talinayaa kiiskiisa inuu sii diyaarsado, because hadhowdii interviewadaada haddii hadallo isdhaafsan aad sheegto waa lagu ridi karaa, kadibna wadankaada isaga laaba ayay noqonaysaa, because maadaama interviewdii u horreeyay aad ku dhacday. Marka sidaasi ayay noqonaysaa. Waxaan filayaa waan dheereeyey muuqaalka maadaama laakiin uu muhiim yahay oo dad fara badan ay su-aalahan isoo weydiinayeen. Arrintaasi waa muhiim. Applicationka ha ku degdegin, dhammaanba tillaabooyinkaasi waa inaad diyaarsataa. Trainingkii shantii qof diyaarso, background check samee, fundraisingkii samee, welcome plankii samee, kadib ayuu applicationku imaanaya. Laakiin waan iska degdego, waan iska xareeyo, waan iska diray, arrintaasi suuragal ma aha. Marka waad mahadsantihiin. Wixii su-aalaha kale ee soo kordho bal waynu isla arki doonaa. Kolley Soomaali su-aala kama dhammaanayaan. Nabadgelyo.